Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga wadano caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, ugu xiran tihiin janalka, inooga mid tihiin, annagana ay idinkaga mid nahay. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay cize iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horreeyay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walbaba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay updatekaan soo gelino. Haddii aad naga markaasi horey nooga mid ahaydna, mar labaad ayaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Maanta muuqaalka miiska inoo saaran waxa uu yahay Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeedii Mursal Muuse. Mursal ayaa wararka qaar aynu helayno aanan hubaal ahayn, aanan sixi karaynin, uu sheegayaa in markaasi uu jiro waxyaabo oo yacni markaasi in Mursal markii Maraykanka inuu tagay oo yacni si tahriiba uu ku galay, kadibna uu qofku guursaday. Anugu arrinkaasi waan baarbaaray, welise xaqiiqa buuxda kama hayo, balse waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan oo gabadhan ay kaga hadli doonto waxyaabaha jiro iyo sida ay wax yihiin iyo waxa markaasi xaqaa'iqda ah iyo lacagta inta la eg ee cadad ah ee markaasi ee Hodan Cabdiraxmaan siisay. Intaba markii ay ka hadashay kadib ayaa waxyaabaha macquulka ah ee hal iyo laba aan kaga darsan karna aan ku darsan doonaa, xagga dambaase u dhigan doonaa haddii uu Raxmaanka naga idmo. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Mursalow, maanta maxaad samaysay markay dacwadii kuu soo bixi weysay? Hodan Cabdiraxmaan waa naagta kuu samaysay in dahabkeeda intay kuu gado $20,000 farta kaa saartay. Ma naagtaasaa la helaa? 20,000 ay farta kaa saartay. Maantana markaa Maraykan tagtay oo derbigii ay kaa soo bootisay, waxaa amaalkeeda ka dhigtay inaad naag kale ka raacdid, intaa hoos ka guursatid. Ma jirtaa maanta qof dahabkeeda intay gado farta kaa saarayso? Mursalow, waxa kaloo aan kuu sheegaya waxay tahay, maanta adduunyada haddaad wareegtid ma arkaysa naag $20,000 ku siinayso oo nafsadeeda naftaada ka horumarinayso. Markaa rafaadkii ogaa iyo dhibkii kula soo marto oo derbigii kaa soo bootisay, amaalkeeda waxaa ka dhigtay in aad naad kale ka raacdid oo adoo xataa beriyo jooga, beriyo xataa maanta markay garab kaaga baahneed oo og tahay inay xaamilo tahay xaaskaaga aad caawin lahayd oo maaragtay xataa shaqooyinka ay ka fadhiisatay oo maanta maaragtay ay amaalkay kuu gasho u gudi lahayd, waxaa amaal uga dhigtay inaa Kiin Jaamaco boodboodaysa inaa la boodid oo meesha rabta kala dhacdid oo xataa aad guursatid oo qabsiro ku guursatid oo xataa maaragtay aad tumatid oo aad bilowday. War waa nin maxaa tahay? Ragga Soomaaliyeed adaa ceebeeyay. Nimanka Soomaaliyeed sidee loo aaminayaa? Nabsi baa ku haaya, nabsigii khatarsanimo ah kasoo qaata halkaan ku keeno ku.
Siday soo wada daawateen muuqaalkani waxa ay kaga hadlaysaa gabadhan in ay jirto lacag 20,000 ah markaasi ay siisay Hodan Cabdiraxmaan xaajigeeda Mursal Muuse si uu markaasi noloshiisa ugu maareeyo, maadaama ay adkaatay noloshii kaleete amaba dhoofintii kaleete ee sida tooska ah ay ahayd ay suurtagal u noqon weyday nasiibyo xunxun dartii, markaasina ay kaliftay in ay markaa lacag $20,000 ah siiso si uu markaasi wadada ay dadka intooda badan ay fanaaniin ka mid yihiin ay ku galeen dalka Maraykanka. Intaasi kadib waxa ay leedahay gabadha markii uu tegay dalka Maraykanka, halka uu abaalkeedii iyo axsaantii ay samaysay u gudi lahaa, waxa uu markiiba yacni ku dhagsaday amaba lasoo shartagay gabadh kaleete. Dadka intooda badan markaa ka hadla arrimaha fanaaniinta iyo markaasi social media waxyaabaha ku cusubna waxa ay si toosa u sheegayaan in ay arrinkaani jiraan, si haddii uu noqdo mid jiro ay noqon doonto in la kala aamin baxo ama ay dadka intooda badan aynan is aaminin, xitaa haddii ay noqoto in ay wax isku dhalaan inay is aamini waayaan. Waayo dadka waxa ay inta badan ku wada nool yihiin amaba guryaha ay ku dhisan yihiin waxa ay tahay kalsooni, kala dambayn iyo ixtiraam iyo ismaqal. Intaaba haddii la waayana nolosha ma jirto ilaa iyo in la isqiyaamayo mooyaane.
Hadalkani soo ifbixiisa waa 2 ilaa iyo maalin ka hor. Marka ay soo ifbaxdayna, dadkii markaasi gabadha commentigeeda kaga hadlayay waxa ay si toosa u sheegeen in markaasi lagu ogaa xaaladan abaaldarada ah haddii ay dhacdo in uu ku sameeyana aysan ahayn wax maanta niyadda amaba ka dili doono amaba ay u arki doonto culays, maadaama ay leeyihiin waxa uu markii horeba ahaa qof iska macnihii socda oo aanan markaasi jid iyo jaha midna aanan lahayn. Sida uu markaasi nolosheeda ugu soo biirayna dhammaan aynu wada ognahay ayay leeyihiin. Maantana wax lala yaabo ma noqon doonto haddii ay arrinkani jiraanshiyihiisa uu noqdo mid dhaba, balse waxaanu shaki ka taagnayn in ay la soo galaan gashay amaba ay nolosha in badan isa soo garab taagtay Hodan Cabdiraxmaan, oo runtii inta badan lagu tilmaamo dadka ugu naxariista badan xagga fanaaniinta marka loo eego, markii laga saaro cadiifada jiri jirtay oo ay dad badani kalsoonidooda iyo taageeranimadooda ay ku lumisay markii ay isguursadeen Mursal Muuse. Waxa ayna dadka intooda badan waqtigaasi ay u arkayeen Hodan Cabdiraxmaan in ay noqotay qof yacni saaxiibtinimada, galladda iyo abaalka ay leedahay midna aanan u gudin, maadaama ay inta badan ahaan jireen dad laysku arkay iyada iyo Qadra Sinemow. Xilligaasina ay markaasi ka dhex kacday amaba la arkay mar qura iyadoo jaanta iyo ciribta isla heleen iyada iyo Mursal Muuse. Waxaa jirtay khilaafaad badan oo mar dambe soo baxay oo dadka ay intooda badan ku sheegi jireen Hodan Cabdiraxmaan in ay ku hinaastay gabdho kaleeto oo yacni fanaaniin ka mid ah oo markaasi soo galeen, oo ay ka mid tahay Xamdi Bilan iyo Habboon Nuura, oo inta badan lagu arkay iyagoo heese xasaasi ah oo xog xambaarsan ay wadaagayaan iyaga iyo Mursal Muuse. Intaasi kadibna uu dhacay hinaasa runtii markaasi sababi gaadhay in ay khilaafka hawada isku shareero, xitaa uu ku dhowaado in markaasi boorsooyinka lagu kala qaato laguna kala hayaamo. Intaasi kadib warbixinadii markaasi social media haystay ayaa waxa ay sabab u noqdeen inay dadka ku kala qaybsamaan fikradaha in ay markaasi Mursal gabdhaha si xiriir uu kala dhexeeyo. Ugu dambeyntiina arrinka Xamdi Bilan waa uu kasoo hadlay Mursal, isagoo oo iska barax tiray, runtiina sheegay inaysan jirin wax cilaaqaada oo kala dhexeeyay Xamdi Bilan xilligaasi, oo ay tahay gabadh fanaanad ah, walaalana ay yihiin, sidaasi darteedna wax walba uu maanta u qabanaya ay tahay arrin oo walaalnimo ugu caawinayo, aysan jirin wax hoose amaba arrimo hoose oo markaasi sababi kara in ay arrinka uu xiriir isu bedelo. Intaasi kadib iyadana waxaa soo hadashay Xamdi Bilan oo dhinaceeda iyadana beenisay oona sheegtay in uu yahay walaalkeed, wax danana aysan ka lahayn. Dadka intooda badan ma aysan aaminin arrinkaasi, waxa ayna markaasi ay u arkayeen in ay wax jiraan. Laakiin layaabka ugu badan haddii aan mawduuca kusoo noqono waxa ay tahay, haddii arrinkani uu noqdo mid dhab ah amaba mid ay wax ka jiraan, waxa ay noqon doontaa in ay markaasi saameyn ku yeelato dadka markaasi isqaba oo kala maqan, waayo aaminaadii ayaa meesha ka bixi doonto. Waxaana mar walba aan rajaynayaa qof walbaba qofka kale uu la nool yahay inuu u noqdo si daacada, si ay nolosha u hagaagto, dadka ka dambeeyana ay ugu noqdaan si fafaalo wanaagsan oo markaasi ku dayasho mudan laguna dayan karo haddii Ilaahay uu idmo. Reer Siryacaad, arrinkani waxa uu kula yahay, waxa aad moodaysid iyo sida aad xaqaa'iqda uga og tahayba intaba waad nala wadaagi doontaa. Xagga commentiga ayaa ku firaaqa ah oo aad nagula wadaagi doontaa haddii Ilaahay uu idmo fideogan. Laakiin waajibkiisa marya, like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiye. Inta aan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.